Wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laga dhawaaqay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweyne Lafta Gareen oo wajahaya qorsho adag oo ka dhana mucaaradka. Haddaba tillaabooyin si deg deg ay u qaadeen ciidamadan iyo xarumaha ay shirarka ku qabanayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya albaabada loo laabay. Xiisad adag oo laga soo warinayo inay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi iyo Lafta Gareen oo mucaaradku ay qorshe ka dhana ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan xiisada siyaasadeed ee maamulkaas oo cirka isku shirartay ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka. Qodobada kale ee wararka xilligana Dalmar News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo Soomaaliya ugu deeqaya diyaarado dagaal. Haddaba howlgalkan oo ay sheegay si weyn inay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xilligan howlgallo qorshaysan oo ay sheegeen inay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe ka dhana Somaliland kadib aqoonsigii xoogaga SSC. Haddaba siyaasiyiin ka tirsan dowladda oo la ogaaday inay booqanayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo fariin adag u diray Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo channelkeena Dalmar News subscribe saaranaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamo hubaysan ayaa waxaa la sheegay oo lagu magac daray badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in looga dhawaaqay gudaha magaalada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamadan oo muddooyinka ugu dambeeya ay diyaarinayaan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegay in durbaba ay bilaabeen dhaqaaqyo hubaysan, kuwaasi oo laga dareemay gudaha magaalada Xudur. Waxaa ciidamada la sheegay in markaasi ay yihiin ciidamo dadka deegaanka, islamarkaana ay hubeeyeen qaar ka mid xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sare iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo aragti ahaan si weyna kaga soo horjeeda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ayna sheegeen in xilligan uu socdo qorshe hoose oo dowladda Soomaaliya ay wado oo muddo korin horle la doonayo in lagu sameeyo Cabdicasiis Laftagareen iyo dhinacyada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa sheegay ciidamadan inay yihiin kuwo la doonayo markani in looga hortago iskudaga qorshe walba oo dhinacyadan ay abaabulayaan, maadaama xaaladdu ay gaartay meel halisa, wax walbana xilligan ay isbedeli karaan. Dhinacyadan sidoo kale waxa ay sheegeen xilligan in la qaadayo go'aankii ugu dambeeyey oo la doonaya Laftagareen in xilka looga xayuubiyo, maadaama uu samaystay muddo kordhintii dhowaan uu samaystay kadib markii Villa Soomaaliya arrintaasi dib u heshiisyo weyn ay ka saartay. Ciidamadan oo dhowrkii toddobaadii ee ugu dambeeye la sheegay in mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlayey sidii ay dib ugu dhigi lahaayeen arrimahooda ayaa durbaba waxa ay bilaabeen in ay dib u soo celiyaan, ayagoo ku daadiyey goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Xudur. Waxaana lagu amray dhammaanba wax shirara oo lagu taageeraya Laftagareen iyo dhinacyada kale maamulkiisa in gudaha magaaladan aan lagu qaban karin saacadaha soo aadan. Sidoo kale xogaha Dalmar News heshay waxa ay tilmaamayaan in xubno ka tirsan mucaaradka maamulkaasi ay gaarayaan magaaladaasi, halkaasi oo saldhig ay ka samaysanayaan, kuwaasi oo ay ku muujinaya aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan kasoo horjeeditaanka Laftagareen iyo dhinacyada kale ee maamulkaasi. Xubnahan waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay guddoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Waxaana sidoo kale arrintan dabada ka raaxaya madaxweynihii hore maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo si weyn lagu diiday inuu ka daga magaalada Baydhabo. Shariif Xasan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ma uusa tegin deegaanada uu ka soo jeedo. Hogaamiya Laftagareen ayaana laf dhungashay ku noqday, waxa uuna sheegay in aragti siyaasadeed oo tiisa ka bedelan aysan ka shaqayn karin deegaanadan. Balse mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabul hoose ay ku kicinayaan beelaha deegaanadaasi dega, iyagoo lacago u qeybiyey, sidoo kalena ciidamo fara badan ka diyaarsaday. Gaadiid dagaal ayaa sidoo kale lagu dhex arkay magaalada Xudur, kuwaasi oo mucaaradka ay bilaabeen, waxayna sidoo kale dejiyeen qorshe cusub ay ku doonayaan dhowrka maalin ee soo aadan in magaalada Xudur gudaheeda lagu qabto banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Laftagareen. Abaabulka siyaasadeed ee deegaanadaasi ka socda iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac iska soo horjeeda ayaana laga cabsi qabaa inay horseedo dagaal toosa, maadaama madaxweyne Laftagareen dhowaanba uu u hanjabay dhinacyada mucaaradka, isagoo sheegay tilaabo walba ay qaadaan inuu ka hor imaan doono, islamarkaana aragtidoodu aysan ka shaqayn doonin guud ahaanba deegaanada maamulkaasi ee isaga uu gacanta ku hayo.
Si kastaba hatee, xiisada maamulka Koonfur Galbeed ka taagan ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale jagada ugu sarreysa maamulkaasi ayaa dhowr jeer waxay isku bedeshay gacanka hadal. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaanba magaalada Baydhabo gudaheeda ahayd markii uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo muxaafidka. Lafta Gareen ayaana wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu diyaarsaday awood ciidan oo dheeraada, kaasi oo ugu talagalay inuu kula dagaalamo dhinacyada asaga ka aragtida bedelan. Waxaana sidoo kale dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey uu tababar usoo xiraya ciidamo dheeraada, isagoo dhoolatus milatari ku sameynayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Laftagareen. Waxaana xilligaani muuqata inay dhici karaan dagaalo kale oo markaasi ku aadan dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka, haddii Villa Soomaaliya arrintan aysan si toosa u faragelin, maadaama xilligan lagu baaqayo in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato arrintan, taasi oo laga dhaxli kara dhibaatooyin kale oo halisa oo kuwan kasii badan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro si mar walba aad u heshid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, ciidamada ATMIS ayaa waxaa la sheegay in markaan ay bilaabeen qorshe cusub oo ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dalka Burundi ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ayaana diyaaradaha helikobtera waxa ay ka heleen Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ciidankaasi waxa uu ku wareejiyey saddex diyaaradood oo nooca helikobterka loo yaqaano ah, kuwaasi oo kaalin muhiima ay sheegeen inay kaga qaadan doonaan howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in diyaaradan oo ah kuwa markaasi qumaatiga u kaca ee isugu jira markaasi nuuca loo yaqaano MI 8 iyo sidoo kale Bell 412 ayaa lagu wareejiyey markaasi ciidamadan, waxaana lagu talagalay inay kaga qayb qaataan howlgallada dagaalka Shabaab ee lagu xoreynayo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bayaankan la sheegay in lagu muujiyey muhiimadda ay diyaaradani u leedahay xoojinta howlgalka ATMIS ee Soomaaliya iyo weliba si gaar ah markaasi ahaaneed kaalmadooda dagaalka lagula jira Shabaab iyo sidii ciidamadan ay u heli lahaayeen badbaado, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay Qaramada Midoobey sheegtay inay ka wajahaan dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya. Taageerada Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa ujeedadooda lagu sheegay inay tahay in ciidanka ATMIS ay ka caawiso in ay si hufan u gutaan waajibaadkeeda Soomaaliya, waxaana markaasi la sheegay inay ku asaysan tahay ka gadaal markii Midowda Afrika uu qaabilay, sidoo kalena uu markaan iskaashi la yeeshay dhinacyada Soomaaliya. Ciidamadan bixitaankoodana ayaa la sheegay inay tahayn xilligan mid sahlan, waxaana la sheegay muddo dheer in gudaha waddanka ay sii joogi doonaan, maadaama howlgalladan ay sii xoojin doonaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ay horay u heshay markaasi diyaarada helikobterka, taasi oo magacooda loo yaqaano Bell 442, si ay u kordhiso awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Si kastaba hatee, wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doona kadib markii uu soo idlaaday wejiga hore ee dagaalkan oo hadda dhammaystirkiisa uu ka socdo gobolada dhexe ee dalka. Si loo gudagalo wejiga xiga ayayna markaana qayb ka noqon doonaan ciidamada ka socda wadamada deriska ee Soomaaliya markaasi kaalmada dheeraadkaasiya. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran oo hel xogo iyo macluumaad xasaasiya oo mar walba halkan aan soo gelino, adigoo channelkan subscribe saaranaya. Wixii aragti adana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada.